Amazing, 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 amazing. Look the picture. Sawirka fiiri, brother. Kor iyo dhex iyo hoosba waa la buuxaa, xagga sare xitaa waa la safan yahay. Ani weli ma arkin wallaahi had wallahi ninkaa fani waa wallahi suu ciyaari ay qosloo sabsaanu taaya Dalmar.
No, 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 no.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, nipe miganisho ya roboti. Tetema.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa Kiin CK idin leh welcome back to another video. Waxaan reaction ka bixin doonaa ama baan isla eegi doonaa showgii Dalmaryare uu ku qabsaday Kenya, Nairobi. Ugu horeenba guys, inta aan guda gelin reactionka aan raba inaan ka bixiyo showga, videoyada laga soo geliyey YouTube waan arkay, macnaha dusha waan ka arkay, balse ma jiro hal video aan ku dhuftay oo aan daawaday. Hortiinaan rabaa inaan hadda ku daawado oo aan isla eegno, reaction aan ka bixiyo, fikirka aniga ku aadanna in aan ka dhiibto, macnaha fikirkayga inaan ka dhiibto. Inoo bilaabo. Amazing, amazing. Sidaad arkaysaanba, Dalmaryare oo shacabka masraxiyad u sameynaya, Dalmaryare oo shacabka ka heysiinaya. Xagga dambena waxaan ka arkaa in uu ku dhegan yahay shaashad screen, sawirkiisa uu saaran yahay showga, sawirka showga macnaha. Wow, amazing. Noo wada. Hadda weli waxaan aragnaa safka hore in la buuxo, balse waxaa ii caddeynaya safka dambe in la buuxo, xagga sarena la saaran yahay. Dhawaqa baxaya, masraxiyaduu sameynayaa, shacabkii buu ka heysiinayaa oo already heesaha isaga uu leeyahay, sida hadda heestan uu qaaday oo kale oo xafidsan, eray buu leeyahay microfonka, shacabkaa inta kale dhamaystiraya oo heestii, maxaa la yihahdaa, xafidsan. Marka waxaanba ku ogaanayaa intaynan arkinba xagga dambeysan kaamirada noo qabanin in la buuxo, ay full house tahay. Sawaxanka ay bixinayaan shacabka si fiican u dhegeyso. Abo, full house, full house. Ayadoon weli kaamirada gadaal ayan noo qabanin ayaanba dhagaal leenahay. Dabcan waxna waa qiyaasi karnaa. Anigoon videoga dhamaysanaa cimaamadan iska dhigay abo. Videoga anigoon dhamaysanin, videoga 38 second maraya, waa 10 daqiiqo, anoo dhamaysanaa cimaamadan iska tuuray. Sababta ma fahmaysaa abuu? Ninkaa masraxiyaduu sameynayaa, micnaha showga loo qabsado ayuu sameynayaa. Ani 10 mar ka badan anigoo video reaction ka bixinaya ama maxay fanka ku joogaan markaan sameyn jiray, anigoo ku guda jira ayaan qishkan u sheegay fanaaniinta Soomaaliyeed inay ku dhaqmaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed badankooda waxaan ku wada iri, markii aad show qabsanaysaan isku daya inaad masraxiyad samaysaan. Masraxiyadda maxaa waaye? 100 hees inaad meesha ka qaadid maahan, laba hees ka qaad haddii aad doontid, balse in aad shacabka ka ciyaarsiin kartid amaba aad ka hedsiin kartid, sida hadda Dalmar uu wado. Amazing, amazing. Shacabka wax ka yaraa dhegeyso brother, intaa yarta soo celi. Waa tuura cimaamadan. Cimaamadan 47 second videoga isagoo marayaan tuuray. Waa video 10 daqiiqa waxaan inoo soo qabtay, aan rabo inaan isla eegno. 47 second isagoo maraya cimaamadan tuuray. Aan aragna wax kusii xigo.
Odayga Snapka waxaa lagu soo dirayay saaxiibkii asagoo koofiyadda la baxan oo garoonka waa kana iga qabta taageerayaasha isagu yidhi. Ninkaa midda kale fani waaye. Amazing, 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 amazing. Look the picture. Sawirka fiiri, brother. Kor iyo dhex iyo hoosba waa la buuxaa, xagga sare xitaa waa la safan yahay. Ani weli ma arkin, wallaahi haddaa igu horeyso reactionka aan bixinayo hortiina aan fadhiyo. Videogan intan inaan arkin, hortiinaan ku daawanayay. In la soo geliyey oo channelada aniga subscribe-ka ii saaran sida Balanbaalis Studio oo kale inay soo geliyeen waan arkayay, balse maan daawan. Hortiina hadda ku daawanaya, reaction uga bixinaya. Sawirkan fiiri, xagga sare sarakaasi waaye meesha sidaan ujeedo, xagga dhexe iyo xagga hoose, macal masraxa full house. Midda kale, Dalmar hadda kuma cusbo horta Kenya. Kenya waa gurigiisa, waa meeshuu fanka kasoo bilaabay Dalmar. Kenya markiisii horeba reer Kenya ayuu ahaa. Nairobi hadda lama barayo Dalmar. Legend isma qariyo. Reer America, cariga America waa fanaanka keliya ee ku tashtaanba ninkan. Dhinacan America wixii kaa xigo oo Soomaali ahba legendary waa kana abuu, legendkooda waa kana. Dhinacaas dhan ninkaan ay ku tashtaan abuu. Odayga waa baashaaloya, waa boodoya. Dalmar, cimaamadaada lama heesan kara abuu. Abo, stage iska dhaaf, annagu mana ciyaarsiinoyaabe. Aniga ay idinka haddana daawo rabo oo abasaan taaganba micnaha. Xariifkan yaa waayna, xariifka ag taagan aan soo celiyo, sug. Xasan Gantaal ahaa, qof kale oo ilaa kaadaba odayga. Inta stageka saaran badigood waxay u badan yihiin fanaaniin hadda sida indhahayga qabtaana ujeedo, inkastoo fanka dee yaa abuu ada hadda ifiirsanaa xitaa waa soo geli kartaa. There is no way fankan waardiye male abuu. Fankan intuu waardiye yeelanayo uu military ka yeelanayo, ciddii doontaa soo geli karto, yuu kaa buuxsamin. Wallahi ninkaa fani waa, wallahi suu ciyaari ay qosloosa saanu taagaya Dalmar.
No, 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 no.
Show caynkan oo kalea oo kor xitaa saan u buuxdo Kenya, the first time waa u maleynaa, macnaha score waa saan. Waa tahay guys, sidaa daawaneyseenba Dalmar oo iskoor cusub dhigtay. Dalmar horta meesha meeluu ku cusub yahay ma aha, sidaa idiin sheegay. Markiisii horeba reer Nairobi ayuu ahaa. Waa meel uu aqoon u leeyahay, waa meel fankiisa hadda heerkaa gaaray uu kasoo bilaabmay. Gurigiisa unbuu yimid, meeluu ku cusub yahay muu iman. Haddana waad aragtaan iskoorka uu ka dhigay. Hambalyi ayaan leenahay. Annaga waa idin sheegnay, annaga qofkii guul gaara, qofkii horumar sameeya, waan u sacbinaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay keep going. Dadka qaar ma nihin qofka horumar markuu gaaro naxaba, waa naxayaanba, cisbitaal ay u baahanayaan yahu abo. Qofka meeshuu doona ha kasoo jeedo, annaga waa noo siman yahay. Fanaan fanaan unbuu noo yahay haddii aan nahay Team CK. Halkanna waxaan u fadhinaa in aan qaraaxaysano, dadkana aan madadaalino, anagana aan ismadadaalino. Sidaa awgeed inta aan madadaaladan ku jirno, ilaan social media macnaheeda maxaa waaye? Qofba sibuu ugu jiraa. Balse ani ahaan dadka igu xiran waxa ay igu yaqaanaan iguna barteen waxay tahay maad iyo madadaalo iyo qosol. Ayadoo taa aan sameynayno, haddana ma sameynayno waxa la yidhahda xaqiraad. Xaashaa lilaahi. Qof haddii uu horumar sameeyo oo Soomaaliya meeshuu doonaa kasoo jeedo, waxba igama gelin. Cimaamadda waa iska tuura aniga, cimaamadaas ma heesanayo, waa iska dhigayaa. Waxaa kuu soo haray mid dhulka la go'ay, mid fashilmay, waa ka aamusa. Haddii ay dhacdo inuu soo baxo mid fashilmay, waa ka aamuseynaa. Balse waxaa jiro dad xaasidiin ah oo qalbiga ka xun. Dadkaasoo kale waa iska fiican yihiin markay kufaan in la karbaasho kow dheh, balse absolutelyba ma qurux badno qof haddii uu kufo in social media lagu soo ordo ee qofkii kufitaankiisa la bunbuni. Aawe kuwii wax bunbuni jiray? Aawe kuwii ayagoo dad aan maaragtay ceeb lahayn oo maaragtay jawigooda saxan yahay dadka isku dayi jiray inay ceeb u yeelaan? Tanoo kale maa bunbuunisaan? Macnaha viewskiina wuxuu ku xiran yahay miya qof markii uu kufo amaba in qof ceeb uu lahayn aa u yeeshaan? Taasuu viewskiina ku xiran yahay. Aawe markaanoo kale ma hadli kartiin miya? Macnaha saanoo kale markuu nin iskoor u dhigo aa laydin dhahaa miya waxaaba nooma haya camal? Macnaha idinka waxaaba iska dhaadhiciseenba inuu viewskiinaba ku jiro hebel maa kufay, heblaaye maa cebooday, Qadiijafooday, hebelow maa wax ku dhacay, Fartuun Bidaar maa gorgoradda ka dhacday. Waxaas la raadisiinba waa iska caddahay. Marka abuu, xaasidnimada wax fiican maaha, xaasidnimada wax fiican maaha adale. Marka annaga haddii aan Team CK nahay, annagoo isku wada duuban ama Team Falaq Falaq, waxaan idin leenahay horumarkaba wuxuu ku jiraa markii qof horumar gaaray aad u qirtid, cimaamadana garabka aad ka tuurtid. Balse haddii ay dhacdo qof horumar gaaray inaad u qirtid iska dhaafe, inaaba ka naxaysidba. Maxaa uga naxee? Naftiisuu horumar u gaaray. Horumar ase hadduu gaarayna macnaheeda maaha adiga waddada way kaa xirantay. Dadaalkaagay ku xiran tahay, dadaalkaada ay ku xiran tahay. Maanta wiil youtuber cusub haddii uu soo baxo, tusaale, uu ku helo hal bil gudaheeda 1 milyan oo subscribe, cisbitaal igeeya, wadnaha xanuunaya maan dhaha? No, no. Nasiibkiisii, calafkiisii, dadaalkiisu ku helay. I have to inaan aniga dadaalo, ma aha inaan ka naxo. Marka aniga waxaa idin leeyahay, cimaamada garabka waxbaha ku haysanin. The more aad cimaamada garabka ka dhigtid, the more garabkaaga cimaamad ay soo korayso. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waxaa inoo baranaa videogan videoga xiga. Adigoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba, hadduu Ilaah yihahdo. Bye bye.